Saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan.
Afisyooni waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin waa ku
Ka shaqeeyaan hub iyo qoray iyo wax la halmaanana inaanan looga baahnayn. Ka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda, baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo.
Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas kasiib noogu dhig, Villa Banaadir noogu dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laayin gaadhi, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff oo wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Anaga maalintan Kismaayo aadaynay, wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay. Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay, diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leyda ahayd. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin?
Gaal dil gartiisana sii. Tanoo kale caadi ma aha in diyaaradaha hawada ku soo jira hawada laga cesho, in Axmed Madoobe dib loo cesho xoghayntiisii iyo ciidamadiisii, in Puntland dib loo cesho. Waa wax laga xumaado, waa wax Soomaali ay kusii kala burburayso. Intii yaraydoo amaamudka ahayd waa wax lagu sii kala dilayo. Laakiin gaal dil gartiisana sii. Waxa meesha ka dhacay wax caadiya maaha, wax dadka caqliga leh ay arkaan. Soomaali kala dilkeeda iyo burburinteeda baa meesha ka socda. Iyagaas imaanaya oo imaanaya oo oggolaaday oo diyaar u noqday inay Muqdisho ay og yihiin iyo Xasan oo qalbigiisa ay wada og yihiin, sababtoo nimankan waa niman is yaqaan, waa niman is og, waa niman aad isaga warhaya. Iyagoo og bay waxay ku soo dhiiradeen inay yimaadaan liajli iima cadda. War Xasan waxba oggolaan maye ee bal idinka yaan wax dhaliilihi idinka imaan doorta ku socdeen. Waa sida xaqa marka laga hadlo, iyadoon xaggana garab la siinayn, xaggana garab la siinayn. Nimankan waa la og yahay, xilliga shisheeyuhu dalka soo weeraro kama hadlaan. Marka dalku dan uu leeyahay kama hadlayaan, waa xukun raadis, iyagoo xukunka raadinaya haddana xaqa eeg. Waxaan la hadlayaa kuwa dowladda aad moodid inay iska cabsan yihiin oo dan madana gaaray ku qabaan ma garanayo. War gaal dilgartiisana sii, eeg xaqiiqada dhabta ah. War nimankaani iyagoo og oo aaminsan inuusan Xasan aysan ka daacad ahayn inuu dowladda Soomaaliya wax u qabto, inuu dadka bal ay inay wada hadlaan diyaaruma ah Xasan. Waxaa jiray odayaal nabadoonna ah iyo odayaal kale oo Deni u tegey oo la hadlay oo uu warka oggolaaday oo Xasan uu telefoonka qaban waayey. Horaa loo ogaa. Hadda tani waxay caddaynaysaa Xasan inuu Villa Soomaaliya, Villa Muqdisho inuu u qabo Soomaaliya inay tahay, inuu intaa Xamar inuu waagii doorashada la qabanayay buu Xamar aan lahayn, wuxuu u yaqaanaa inay Xamar keliya dowladdii tahay. Haatan waa muuqataa diyaaraddii iyagu waxay dhaheen bal aynu ogolaanno oo fiirinno.
Bal aynu tagno, ninkani ma ogolaan doono. Waa niman isyaqaan, saaxiibba ah. Waxaan hadda dhacaya wax ka badan bay iska og yihiin. Waxaanan anigu ka ogeyn, adiga i daawanaya aadan ka ogeyn, bay iyaga siyaasiyiinta iska og yihiin. Gacmo shisheeyaa kulligood dabada ugu wada jira. Saasay tahay, waxay yidhaahdeen, warbal waa naqaanaa Xasan. Haddaynu hadda inagu nidhaahno Xasan baan ka caroonnay oo meel gooni wax ku qabsanaynaa, macquul noqon mayso. Laakiin Xasan waa inaan la gurinaa, ilaa xeerada salkeeda waa inaan tagnaa. Diyaarad bay soo raaceen, wax walba haye, baarlamaan iyo dastuur buu furfuray, xagguu ka orday, boor buu isku kariyey. Maalinkii loo ballansanaa buu wuxuu iska xaadiriyey Etoobiya. Waxaasoo dhan iyagoo arka, 1dii bisha oo maanta ah, ciidamadii iyo xoghaymihii iyo intii ay soo direen u damcay hawada inuu ku ololiyo. Diyaarad Xamar ka qaadata shidaalka googa halkaa markay tagtana aan dib uga soo qaadane, ku xisaabtanta baagga inay Muqdisho mar labaadka kaga shubato, hadafkeedu yahay oo la og yahay, oo diyaarad sida uu Jeesow sheegayay 50 qof qaada, 50 qof qaada yaa hawada markay Xamar kusoo dhaweyd la celiyey. Dirqiyaa Alla bay Garowga kaga degtay oo dib ugu noqotay. Dadkaas marka hadday hawada ku guban lahayd diyaaraddaasi, hawada shidaal ku goosan lahayd oo bilaa shidaal noqon lahayd, oo diyaaraddaasi ay degi waayi lahayd oo guban lahayd, halkaa ciidanka iyo xoghaynta iyo dadka wafdiga iyo xildhibaanadii la socday sow hawada kuma baaba'een? Xasan wuxuu ka shaqaynayaa marka waxaa muuqata inaysan Soomaalinimo ahayn. Soomaalinimo iyo Soomaali isu keen waxani waa dhaan dabagaale kulligoodba, iyagoo dhaan dabagaale ah oo middan Soomaaliyeed wada. Hadalkayga u fiirso, middan Soomaaliyeed wada waa ku yaryahay. Nin walba dantiisa gaarka ah buu wataa. Deni hadda anigu ma aaminsani dan Soomaaliyeed oo balaayo oo inuu wado, ma aaminsani. Haddana saasay tahay, waxoo dhanba iyadoo dhaan dabagaale ah, haddana hadafka iyo ulajeedku wuxuu ahaa Xasan kaarkiisa in la qarxiyo. Waa la qarxiyey Xasan. Xasan ummadda islaamka ah iyo gaalada iyo cid kastiba saaka waa aragtay oo maanta waa aragtay Xasan inuusan dowladnimo Soomaaliyeed oo dib si saxa loo doorto inuusan rabin, inuu rabo sidii boqortooyadii inuu meesha fadhiyo. Tusaale waxa u ah, Ilaah baa idinku dhaarshay, maydinku jiraa? Ilaa dadkiina caadiga ah baan la hadlayaa, ciyaalka hadda soo kacay la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka caadiga ah oo siyaasadda indha indheeya. Ilaah baa idinku dhaarshay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalay iyo mid uu adeer u yahay iyo mid uu abti u yahay iyo walaalihii midna ma taqaanin. Xaaskiisa oo marwada koowaad la leeyahay oo garab taagan inaynu aragnay waa sax, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed gabaruu dhalay iyo wiiluu dhalay iyo wiiluu adeer u yahay iyo miduu sodog u yahay iyo mid sodohdiisa ay dhashay midna ma ku aragteen dowladnimada iyo agagaarkeeda? Midse ma ka taqaanin? Ilaah baa idinku dhaashay. Xasan wuxuu wadaa inay boqortooyo isaga u khaasa tahay baa idiin sheegaya. Inta ku agdhowdhowna xoogaa dhadhama u siiya. Boqor boqor kastiba aad aragtaan dad baa jira u adeega oo aan beeshiisa ahayn, oo aan ahayn gruubkiisa, oo aan ahayn, oo ka baxsan, oo dhaqaale kula jooga iyo dana khaasa. Inuu marka Xasan taa ka wado waxaan idin tusaalaynayaa Farmaajo xaaskiisoo marwada koowaada ka reeb. Farmaajo wiiluu dhalay ma aragteen? Farmaajo wiiluu adeer u yahay ma aragteen? Farmaajo gabaruu dhalay ma aragteen? Farmaajo gabaruu adeer u yahay, Farmaajo gabadhiisa nin qaba weli ma ku aragteen? War waxaan ku xeeran maanta Xasan waxa markhaanti laga yahay gabadhiisa, gabadhuu adeerka u yahay, in ay madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ciidamada, taliyaha ciidanka madaxtooyada, waxa lagu arka meel kasta, meel kasta oo xiran. Aylaboorku wuxuu u xiran yahay xaaskiisa, shidaalku wuxuu u xiran yahay xaaskiisa kale, cirka iyo dhulka, diyaaradaha, lacagaha gunooyinka la sado waa seediyaadshi. War waxaanoo dhan inay boqortooyo uu rabo inuu ka dhigto, mashaki ba idinkaga jira? May. Xasan waa diirato ka xun kuwan hadda. Macnaha Deni waa ka xun yahay, Axmed Madoobe waa ka xun yahay, Qoorqoor iyo kul qof kasta oo maanta madax ah waa uu ka xun yahay Xasan, sababtoo ah Xasan systemka uu hadda 4tii sano ku shaqaynayay boqortooyay ahayd. Hubaal weeye taas.
Dadka la shaqaynaya, hadalka waa kusoo celinaya, dadka la shaqeeya oo ummadaha kala ah markaa eegtid, ha u fahmin see boqortooyada dad badan baa la shaqeeya. Boqor kasta reerkiisa keliya lama shaqeeyaan. Boqorka Sacuudiga, kan Imaaraadka, kan Qatar, boqortooyadaasi kuma dhisna reer binu ma garanaysaa Sacuud oo kale kuma dhisna, reer binu Tamiim oo kale kuma dhisna, amiiradaas kuma dhisna. Waxay ku dhisan yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiirada meelaha khaaskaa sida wasiirka maaliyadda oo kale iyo wasiir meelaha ugu asalsan way haystaan bes. Kulligoodna ciyaallo iyo waxbaa u joogjooga iyo xoghayn ay aad ugu kalsoon yihiin iyo dad weligood la soo shaqeyn. Boqor kastina waa nooca Xasan. Marka haddaa aragtid dad reero kala ah oo ka soo horeeya, haddaa aragtid dad isaga ku faamila laakiin xoogaa ka fog oo ka soo horeeya, haddaa aragtid, waa boqortooye. Ha u malayn faamilkiisan keliya, laakiin suuradda saxda ah oo boqortooyada laga dareemaa waxay tahay wiilkiisa waa madaxweyne, gabadhiisu waa madaxweyne, wiilku adeerka u yahay waa madaxweyne, wasiirka sportska gabadhiisuu qabaa waa madaxweyne. Ma shaki baa kaaga jira? Shaki kaagama jiri karo, sababtoo ah waa wiilka dhan oo wasaaraddii ciyaaraha iyo hidiya iyo dhaqanka iyo sportska taagan. Dowladdu uma baahna hee, guri kiraa bay u baahan tahay oo saxiixaya. Macnaha waxani waa boqortooy. Boqortooyada marka eedaysanow waa lagu arkaa, waana lagu abaalmarin. Waxay dhalaysaa in laysugu tago meel kale, in meel kale laysugu tago. Meesha laysugu tagaayo meel kale maaha. Isagu wuxuu filanayay tanuu sheegaya, dhegeyso, tanuu sheegaya hadda, tanuu moodaya.
Laga soo tegay Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur.
Markan waa maruu Farmaajo la hadlayo, laakiin Ilaahay waa ogaa, isagaa isla hadlayay. Rabbi waa caadil, waana ogaa, waana ogaa waxa imaan doona. Isagaa isla hadlayay. Kambaale ha geyn, ha geyn markuu leeyahay, waa isaga waxa isla hadlayay. Sababtoo ah Farmaajo waa uu ogolaa in la yimaado oo waatuu ogolaaday oo lagu galay oo lagu dhameeyo teendhadii la galay, laakiin Xasan ma ogolaa. Wuxuu rabaa boqortooye yar buu arkaa. Boqortooyadaasaa meesha nimankii bahasha ah argagixisada ahaana heshiis buu la galay, khalaas. Boqortooyada yar oo nacnaca ah buu arkaa oo malabkaa u socota. Mar buu wuxuu isleeyahay koobkaaga in yar ilaa intay naftu kaaga baxayso oo aad dhiman doontid, halkaagaa iska sii joog, dadkan kaleetana iska laaluush, waddankana waxaa ka samayn kartid ka samay. Maalinkii aad dee taadu soo gasho ama xilli aa waxba qaban weydid ay noqotona, ha ku dhaxlaan dadka boqortooyadaada leh. Waa fikirka keliya oo isaga ku jira, waa fikirka ku jira. Laakiin waxa imaanaysa tii ka dhacday xilligii Aadan Madoobahan hadda jooga oo berri baarlamaanka raba inuu shiriyo, qaarna ganaaxo oo yidhaahdo ma soo geli karaan, inta kaleetana markay soo galaan uu yidhaahdo ansax weeye. Waagii tuu sameeyey Aadan Madoobe oo ahayd inuu intuu dadkii Soomaaliyeed kala geeyey, dalka laga baxay, dib madaxweyne dalka bannaankiisa loogu soo doortay. Isla tiibaa dhacaysa in bannaanka lagu soo doorto, ama waxaa dhacaysa in Garowe laysugu tago ama Kismaayo madaxweyne iyo xildhibaano iyo golo wasiiro iyo la dhiso, Soomaaliyana ay yeelato laba dowladood. Aakhirkana ay noqoto in la yidhaahdo war Xasan meesha isaga wareeg, labada dowladoodna ha laysku daro. Xildhibaanada maanta jira xildhibaano ka badan, wasiirada maanta jira wasiiro ka badan, madaxweyneyaasha maanta jira madaxweyne badan. Waa inta Xasan uu ka shaqaynayo wey. Laakiin Xasan.
Wuxuu wadaa tii ugu darnayd abadan abadan, waana la arki doonaa meeshay ku dhammaato. Waxaan kusoo gabagabaynaya intaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo weers.